Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa soo saaray baaq gaara oo u diray shacabka Somaliland, beesha caalamka iyo dalalka jaarka laha Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa baaqaasi uu bulshada reer Somaliland u diray ugu horeyn waxa uu kaga hadlay xaaladda dhaqaale, amni iyo siyaasadeed ee Somaliland ay ku jirto. Waxaana madaxweynuhu baaqiisaasi ku yidhi isagoo shacabka Somaliland la hadlaya: duruufaha adagayna horyaalla xagga amni, xagga dhaqaale iyo xagga bulshaba waxaynu kaga gudbi karnaa wadajir iyo innagoo gacmaha isqabsana. Taas ayaanaynu ku gaadhi karnaa guul, cadowgeennana aynu kaga libin keeni karnaa. Baaqa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro soo saaray oo sii socda ayaa waxa uu ku yidhi: xukuumaddan garhwadeenka ka ahay waxaa saldhigu ah wadajir iyo waxqabad, iyo inaannu si buuxda ugu adeegna shacabka Somaliland ee kalsoonida nagu soo doortay. Dhagaha iyo qalbiyadeeduna way idin furan yihiin, waanaad nala xisaabtami kartaan, na toosin kartaan, naguna dhaliili kartaan wixii qallooca idin muuqdaa, taasoo aanaan idinku qaadi doonin cunfi, colaad, caga juglayn iyo xafiiltan siyaasadeed midna. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland mar kale waxa uu ku celiyay inay Somaliland ka go'an tahay sidii ay dalalka deriska la iyo bulshada caalamkaba ugula dhaqmi lahayd istixgelin, iskaashi iyo wada noolaansho ay nabadi saldhigu tahay. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland ayaa bulshada waxa uu ku bogaadiyey dadaalka iyo doorka ay ku leedahay dhismaha qaranka iyo ilaalinta nabadgelyada, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay kor u qaadaan midnimada dhexdooda, kuna tartamaan iskaashi iyo horumar, islamarkaana ay ilaashadaan jiritaanka qarannimada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa baaqiisan uu diray waxa uu qayb ka ahaa dhambaal hambalyaa oo uu bulshada Somaliland ugu hambalyeeyey curashada sanadka cusub ee 2025-ka oo caawa kowsanaya. Waxaana dhambaalka madaxweynaha ka soo baxay ee baaqa iyo hambalyadaba iskugu jira lagu baahiyey beejka madaxtooyada Somaliland ee ku leedahay barta Facebook. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.